Su-aal baa kuu taalla, Baabow.
Haye.
Ninkaa Big Legend wuxuu ku weydiiyey, niyow Baabow, inaad ma dowladdaad imika mucaarad ku tahay mise qarannimadii iyo arrinta Sool noo kala caddee baa lagu yidhi, niyow.
Adaan dee u kala cadaynaya haddaan ninku waxaanad leedahay horta ninku ma Sacad Muuse mise waa Ciise Muuse?
Maye, adigu iskaba daayo, waa nin horta Muuse Biixi Cabdi taageersan oo aaminsan.
War haye, ninku ma Sacad Muuse mise waa Ciise Muuse?
Waa abtiyaasha, maye.
Hay, waa kuma? Bal labadaa mid ii sheegnay.
Arka jawaab dee, Big Legend, adaa garanaya.
Waa nin Sacad Muuse waana inaad.
Oka, waa yahay. Haddaba waxaan kelmaddaa ku weydiiyey waxa weeye 60kii baanu sheegnayo.
Waxay kelmadda saa ku malaha dee Axmed Siki.
Maya, saa kuma sheegaya, dhegeyso, waxa waa kumarayaan jirin bay waan xiiqayaa uun.
Laaxin soo
60kii baynu kaftannayoo Ingiriisku muxuu yidhi baa tidhahdeen oo saan waxay yidhahdeen haddaad wax kasta marsiiso Isaaq nimanka ugu muranka badani waa waxa weeyaan nimanka Sacad Muuse la yidhaha, way murmaanuun, garta ma qaataan. Labadiinuba waxa iminka isku dul marteen laba noo Isaaq qabaatiin, ilmaadeer baynu nahay, ninkaa Daaladu waa iska xignaa, ilmaadeer baynu nahay. Dawgii waa arkaysaan, qacdiina waa arkaysaan, kadhiina waa arkaysaan, halka lagala taagayna waa arkaysaan. Haddana waxaad doonaysaa inaad dadkii marsiiso oo aad tidhaahdo caawa iyo berriba waa Somaliland, Laascaanood baa taaganti. Waa runtahay, dhulku Somaliland baa la yidhaha, baa dhulka Somaliland baa dhulka la yidhaha. Tan iyo 91kiina waxbaa qaldanaa, carruur baa tiini, wixii qaldanaa wakaa imika wada qarqarxay. Wax haddaan toos loo samayn oon daacadnimo loo samayn oon layskugu iman oon beeluhu ka wada muuqan oo beeluhu ka wada mid ahayn, waxa sababtan waxaan ka yaabay Somaliland inanka Isaaqun difaacayo, inuu waayey mid Sabaroonoo difaaca, inuu waayey mid Dhulbahantoo difaacaba, inuu waayey mid Madigaanoo difaaca, inuu waayey mid Akisoo difaaca.
Intaas Dee ma waayi karto, intaasba way joogaan.
Dhegeysa haddaba, majority ahaan baan sheegayaa, majority ahaan.
Ah.
Dowlad baad tidhahdeen, eeg, dowlad baa la doonayaa baad tidhahdeen. Dowladda anu waxaan qabaa inaan beesha dhexe ka ahay, nin Isaa qabaan ka ahay, laakiin dee ummadda alay dowladda. Dhulbahante ayaa tiri caddee baabonimaatay. Anigu waan kuu caddeeyey, 100 jeer baan kuu caddeeyey. War nin reer Somaliland baan ahay baan kuuri, Somalilandna wanaaggeeda jecel baan kuuri, cadaaladdeeda jecel baan kuuri, sinaanteeda jecel baan kuuri, xaq in waxan loo wada yeesho jecel baan kuuri. Dhulbahantana ka muuqdo, Madigaana ka muuqdo, Akishana ka muuqdo. Adeerkaayo madaxweynehina wuxuu ku yidhi wasiirka maaliyadda waa Habarawar, jananka ciidankuna waa Habarawar, maxkamadduna waa Habarawar, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, ka jananka booliska haystaa waa Isaaq, ka ku sii xigaa waa Isaaq, ka kale ku sii xigaa waa Isaaq. Ummaddii kale meeday? Waxaanaad naga diidaysaa waxa wixiiba adaa qaatay kii madaarka
Inaad haya cadaalad iyo sinaan adduunyada maka wada dhacda de baabo inaad.
Way dhacdaa, dhegeysaade. Tan aanu joognaba gaala haysata, tan aanu joognaba gaalaa haysato.
Dee xagee ka dhacdaa? Dee sidaasubaa loo kala badan yihi inaadeer.
Dhegeysana, tan aan joogaba gaalaa haysataa. Afghanistan baa wasiirka arrimaha dibadda ah, mid Ciraaqiyaba ahoo citizen haysta. Kuyuuga markaan galo ninka caddaanka ima dhaafi karo ee historiyaankii dhakhtar baan wada joognaa, kuyuugaan ka horeeya.
Reernimadii bay ka guureen dee.
Waa dhegeysahay dee, aniga ima dhaafi kartee dee. Reernimadu haddii aan caawa qabsado anigu ma gebiga dalka oo dhan baan Garxaad siin karaa, waa qajiraadi oon jananka ciidankana siin karaa, kamaaliyaddana siin karaa, kama xakamadana ka dhigi karaa. Miyaan umadiya arkayn, aan Habar Walay arkayn, oon Habar Jeclaya arkayn, oon Sabaroon arkayn, oon ummaddu i arkayn? Moosaan bilaa qajiraadda baad moodaysaa dadka ee Ciidagalu dhaleen.
Dee dowladnimada saa dhigaysaa.
War ma dhigayso dowladnimo, siyaasa dhegeysanayo ma dhigayso, waana ceeb, ma dhigayso.
Adduunyada wax ceeb leedahay.
Reer iskuma qaadan karo, reer iskuma qaadan karo jananka ciidanka, maxakamadda iyo maaliyadda niyo. Tii Siiraanyana may dhicin, tii Daahir Yaalana may dhicin. Samaroon maaliyadda may haysan, manay haysan maxakamadda, manay haysan jananka ciidanka niyo. Saddexdaba Muusaa laga arkay niyo. Ama diida ma hadiidin, anuma necbi abtiyaashay, mana necbi dee Isaa, mana necbi.
Dee ma necbi laakiin Hadduu anagu hadduu 10 walaalaayo in Ciidagala hadduu ka dhigayo, anagu dowladnimada unbaanu aqoonsanay, reernimo ma aqoonsanay.
Anagu ma garanay hadduu ka dhigayo mar maalin wasiirka maaliyaddaad nooga hor dhawaaqdayo.
Ciise maale ahaa, weliba waa Sacad Muuse, kaba taga Ciise Muuse.
Oo ka Sebsem ka dambeysay. Saddexdaba Sacad Muuse isku haystay dowladdii Siilaanyo.
Dee ma Habar Jeclu ka dhigay baan ku Habar Jeclu ka dhigay.
Damee Habar Jeclaa laga hadlaya, Habar Jecla miyuu ka dhigay?
Habar Jeclo miyuu ka dhigay?
Habar Jeclo ka buugiin ee dadkii Dhaqaalaha badan dalka annagaa bixinaa, marka annaga unbaan loo dhiibaa, waa caadi taas.
Adaaba u qiraya dee. Ilaahay muxuu ahaa?
Wax meel noo yaal.
Waa maxay loo dhiibaa? Dee haysaa haddaba nagala tag wax. Difaacdii.
Guuleed waa la
Difaac haddaba kula difaaci mina daba difaac.
Sababta ninkii Habar Jecla
Waayahe baabow, adu ma intu imka intu reerkiinu qabsanayuunba Somaliland difaacaysaa inaadan?
Dee see u difaacaysa? Dee maya, waxaan kuleeyahay qalad kama jooji. Aan difaacay.
De qaladka waa la joojinayaaye, qaladka waa la joojinayaa iyo wixii.
Anigu Ciradee, anigu ciradee anigu qalad ku raaci maayo, Faysalna qalad ku raaci maayo, mana aqaano.
Dee baabow, anigu dee kaa yeeli mayno, adeerkiina waan wataa, adeerkiina caaya kaa yeeli mayno inaadan kuni mafantaa.
Reerkayguna ma yaqaano. Laa ilaaha illa Allah. War adeerkaa wada baan kuuriyo, shan dambe ha qabsado Muuse. Mana ina diidanay baad moodaysaa?
Haye.
Miyaad ku aragtaan kuuri dowladdii Siiraanyo jananka ciidanku Habar Jeclo, wasiirka maaliyaddu Habar Jeclo, ka maxkamadda haysta Habar Jeclo, miyaad ku aragta?
Dee mee inaadeer, 10 nin oo 10 nin oo 10
Abti abti leegano big leegano u yardaa abti.
Bal ii qira. Bal markaan idin leeyahay nimankani ma qiraan.
Big leegano u yardaa abti, anaa u yar jawaabay, iga raallo 100%.
Nimankaa Sacad Imanka dad Ciise Muuse ahaan laydeen way jawaabi laydeen. Waa dow baad qaadan laydeen.
Annaga isfahmin oo abti eedhe dee ilaa maalintii dalka talada waay abti maalintii dalkan la aas-aasay, maalintii dalkan la aasaasay ilaa maanta jananka ciidankana haysto, dee waa dhaxalo ciidanka u badan dalkan leeyahay, waa ka takoobaad.
Waa qalad baa igu odhan laydeen, laakiin idinku ma odhanaysaano iimaankii baa laydinka qaaday. Anu dhaxalka haddaba ma garanaya abti.
Dee ciidankeen abti waa lagaa dhigiye. shan kun oo askari soo qor.
Anigu waxaan garanayaa war dhegayso, ma doonayo. War anigu waxaan garanayaa, aniga waxa Isaaq baha siina, anigu waxaan garanayaa dalka in layla leeyahay. Haddaan dowlad doonayo, haddaan reer doonayana, dee wixii baa adiga haystee reer ka dhigo.
Horta eeg expertiga, sababta mar waliba horta hal midaan ku fahansiiya Guuladow, sababta mar walba beesha Habarawa loo siinayay taliyaha ciidamada qaranku may ahayn dee bahalkii laba qodob baa keenayay. Kow, darajada ciidannimo iyagu ugu sarreeyeen oo nimankaasa. Laba, maadaama oo aanay markaa xukunka madaxweyne aanay iyagu talada ku haynin, dee nin waliba wuu ku qasbayay. Markaa Axmed Silaayo sababtu wasiirka maaliyadda uga dhigayay.
War waa la siinaya, isagoo muwaadiniin maaha, xaq baa loo haystay.
Horta mee Axmed Sakiyow, horta Axmed Sakiyow, sirta ciidanku qiimahay Somaliland ka taaganta waad ogtay inaadan.
Yaani waxaan ku sheegaynaa kursigii baad maanta fadhidaaye.
Sirta ciidanku ma cid walbaaba ma qaban karto inaadan.
Markaa sirta ciidanka ma reer qura xafidi karaa?
Markaa ma keligaaba xariifa?
May. May cid Ma cid ma xafid karta, laakiin cid ciidanka
Doolaal baad ka xariifsan tahay, ma Kaabar Shabaad ka xariifsan tahay, ma Kaara baad ka xariifsan tahay, ma Kasamaroon baad ka xariifsan tahay, ma ninka Dhulbaantaad ka xariifsan tahay?
War had baabow, maxaad hoos inugu soo celisay inaadan meel sarayn marinay?
Dee hees kumana socnin, runtaan kuu sheegna.
Waayahay, horta sababti
Waxaad markaa imika nagu tiri adigu ma Dhulbahantaad raacsantahay mise qarankaad raacsantahay? Qarankaanu raacsanay, laakiin qarankaa qaldan.
Anigu
Dhulbahantana wuu ku qaldan yahay, dhulkiisana lama lihid. Nabad wax kaan hayna kuma qabsan kartid Somaliland.
Waayahay, anigu ciidankii qaranka ah ayaan doonaya inaan Dhulbahanto nabad aan kula hadlee iyo aan xageen u maraa?
Hadday diidaan hadday diidaan kuma toli kartid. Ciidamada qaranka soo rarday.
Dee sooma rarayo, halkooga iyadoo taagan baan leeyahay ciidamada qaranku ilaynama cunayaan, waa kuwii shalay inla joogay, waana inamadiini, waa wada Jaamac Siyaade. War Dhulbahantow, aan wada hadalne, maxaynu kala af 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 qaali af musliga
Ciidamadaada marka hore wuxuu ku leeyahay waynu wada hadlaynaa ee ciidamadaada iga qaad. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ha iga baxo, ha iga qaado horta meesheeda ha iga baxo. Walaa Gooja Caddahayga, walaa Laascaanoodayda. Haddaad yeelayso waad yeeli kartaa, haddaad diidaysana wuu kuu joogi karaa. Anigu marnaba baabaanayo ma diidani, laakiin ninku tuu taagan yahay iyo runta ayaa taasa. Intaanay taasi imanna lama heshiinayo. Dagaal baa yimi, diyaar buu yahay, adiguna xadkaagii diyaar baa.
Diyaar baanu anaguna diyaar baanu dagaal.
Haa, dee bes haddaba markaa dee meesha iskala soo dhacdan baan daawanaya. Aniga maxaad igu haysataa?
Waa caynka.
Wareedhe, bal soo dhawaada ducaqabo, soo dhawaada.
Aniga maxaad igu haysataa?
Waan ku salaamaya aniyo baaba, waan ku salaamaya. Ninkan qancin kari mayside, anoo Samaroona oo ku hadlayo magacii gobolka Udalaa qanci karin waaye inaan qanciyaan doonaya, laakiin adiga iyaad wada dhalatee ba isqancin le ninkan hadda tol baa tihiin.
Inaad ilmahey soo dhowow. Anigu adiga waan ku qancin karaa inaad waxla leedahay.
Inaad eryad dhegeyso baaba, waan isnaqaanaa, nin fiican baa tahay, nin gobaa tahay. Dee ninkan in adeerka waad qancin kari weyday, laakiin anigu maxaan ku qancin karaa?
Dee waddanka sidaas eeg sidaasuu Dee waa Muuse uun sidaa intay waddanka u waalaan
Anoo Samaroona inaan qanciyaan doonayaa. Bal ka sheekee hadda.
Ku soco, ku soco qanci.
ayuu haddana ku leeyahay Isaaq ahaan igula difaac hooyadaa Isaaqeedii was.
Hadda eeg eeg eeg, Muuse inuu wax ku qaldan yahay oo ay caddahay uu u jeedaa.
Haddana qaladkiibuu ku taageeraya.
Haddana ma Haddana ma qabanayo.
War waxa weji eeg, nimanka Dhulbahante waa Soomaali.
Haddana wuxuu leeyahay shaqaan Wallaahi baanan
Eeg, nimanka Dhulbahante.
War
Wallaahi baanan
Adeer, annagu Sacad Muuse madaxweynaha ma qaldana dee.
War anagu qaladka war anagu qaladka Dhul qaladka Laascaanood ka dhacay inaadan Muuse iyo xukuumaddiisa ma saarayna, garaadadii baanu saaraynaa inaadan.
War horta eeg, inaad yar dhegeyso, eeg, Xamarna waad joogtaa hadda, in wax lagugu samayn kara ma ogtahay oo nimanka Dhulbahante ay wax kugu samayn karaan?
Absolute, absolute, abti qalad u kaadi joog Big Legend, Big Legend, inaad listen.
Oo wax lagu samayn karaa.
Horta yar dhegey, eeg, yar dhegeyso, anu inaad nin reer Awdal ahay.
Miya adu kaalay, adu kaalay, bar adu kaalay
Shakhsigiisa waxba
Big Legend,
igu samee.
Yeeli maaye.
Big Legend, listen horta.
War bal horta yar dhegeysaniyo, waxbaan kaa qancin, eeg, waxbaan kaa qancinayaa.
Mistake weyn baad samaysay. Horta
Anu si bolo inaad yar dhegeyso horta, si bolo yar dhegeyso Horta.
Inaad joog horta, joog horta. Inaad horta sug, big mistake baad samaysay inaad qof bini aadana inaad shakhsiyadiisa warto tira halkaasaad joogtaa target ka dhigto xaq uma lihid. Inaad raalli ahaw, aragtida doodaada iyo wuxuu ku hadlaya dhaliili kartaa.
Xaq inaad xaq uma lihi inaad yar dhegeysta inaad Wax
Wuxuu ku hadlaya dhaliil inaad, laakiin khalad weeye weliba inaad adoo qolkiigi saaran inaad anu khalad baan u arkaa inaad qof bini aadana target ka dhigtaa tira halkaasaad joogtaa. Xaq buu leeyahay halku joogo, fikir buu leeyahay, laakiin fikirkiisa qanci oo dhaliil oo sidaa doonta inaad u cadaab soo dhawow inaad.
Inaad taa waan ku qaldanayay oo inaan halkii joogay iyo wixiisa aan magacaabo. Waxa weji eeg, ninkan waan qancinayaa. Waxa weji waxaan ku qancinayaa qodobada uu ku qanciyey, inuu ku qanciyo doonayo Baabulla ayaan ku qancinaya. Hadduu qanci waayo, dee kolley Dhulbahante waxay isku qancinayaan way garanayaan markaas iyagu waxay isku qancinayaan iyo tabti iyo xeeladday bedelayaan.
Ya adigu imaba qancin kartidow may adu adigoo Samaroon Awdal jooga imaba qancin kartidba.
Eeg, yar dhegeys horta, yar dhegeysaniyo muud gal horta niyo qol baan saaranay. War yar dhegeyso horta, waan ku qancinayaa. Haddaad sida Muuse isku dhega tirto, dee waa nimanka Dhulbahanta waxay samaynayaan qorina de way yaqaanaan, xabadda sida loo ridana way yaqaanaan iyo.